Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid a Imaaraadka uu ku hungoobay damaca uu ka leeyahay doorashada Galmudug xilli lacaga malaayiin doolar ah uu ku bixiyey. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Jabuuti oo si kulul uga jawaabtay eedeemo ay kala kulantay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Awoodda militari ee Turkiga oo la loodin layahay. 13 xubnood oo iska casilay madaxtooyada maamulka Somaliland, maxay tahay sababta? Iyana waa daawan doontaan. Taliska ciidanka xoogga dalka oo guulo ka sheegta dagaal ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Mareykanka oo qirtay in askartiisa uu khasaare kasoo gaaray gantaalihii Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Dowladda Imaaraadka ayaa weli wada faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, taas oo adeegayaal uga yihiin kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo juhdi kasta ku bixinaya sidii Imaaraadka iyo xulafadiisa uga taageeri lahaayeen wiiqidda qarannimada dalka. Imaaraadka iyo xulafada uu hogaamiye waxay cuqdad ka qabaan Soomaaliya oo horumar sameyneysa, islamarkaana beesha caalamku ay ku ammaaneen dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto soona ceshato qarannimadii ay lahayd, waxaa maragmadoonto ah in si fudud uga faa'iideysan karto kheyraadkeeda oo iminkaba uu bilowday qorshayaal lagu soo saarayo kheyraadka dalka. Shidaalka Soomaaliya ay soo saaranayso ayaa ah kuwa ka qaalisnaan doona marka loo eego kuwa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sidaa daraadeed waxay boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay isku dayaan inay majaxaabiyaan dadaaladaas socda, iyagoo lacaga malaayiin doolar ah ku faraqaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aan dan ka lahayn soo celinta qarannimada dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka warqabtaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameyneyso Imaaraadka, iyadoo beesha caalamka tusisay faragelinta qaawan ay ku hayso dalka. Dowladda Imaaraadka ayaa fursad u aragtay doorashada Galmudug oo ay iska dhaadhicisay inay tahay mid ay ku wiiqi karto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay doorashadaas kusoo saarto siyaasiyiin iyada ay wadato. Ha yeeshee cashar lama ilaawaana ayay dowladda federaalka Soomaaliya halkaa uga dhigtay. Lacago badan ayaa Imaaraadka halka uga baxay, laakiin ma jiro siyaasi kusoo baxay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee halkaa lagu qabtay. Dhammaan xubnihii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ma ahayn kuwii iyadu wadatay, taas oo dharbaxo kale ku noqotay. Wuxuu Imaaraadka go'aansaday inuusan hantidiisa halkaa iska gelin, maadaama uu u babacdhigi waayey awoodda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii Galmudug ay uga dhisi lahayd maamul tayo leh oo ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta oo si dhow ula socota arrimaha Soomaaliya ayaa digniin u dirtay wadamo Imaaraadka uu ku jiro inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u badan. Baarlamaanka Carabta uu bogaadiyey horumarada dowladda Soomaaliya ay sameyneyso, waxaana ay digniin u direen dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ay ku sheegeen inay yihiin dowlado dhibaato ku haya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemay, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga oo u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horeeyay ee howlgalka ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale kamid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaarana ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa wareysiga ayaa wargeeska The Global Firepower, oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka, waxa uu qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saaraysay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay kamid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhig ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale uu qoray GFP.
Waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga, Jarmalka, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Kanada iyo Sacuudiga, waxaana uu awood ahaan kusoo xigaa dalka Ingiriiska. Wadanka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka ka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhawaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay waa 775,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah dagaal geli kara ee Turkiga ayaa jariirada The Global Fire Power waxa ay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama keedka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu GFP sheegay inay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradooda waxay gaarayaan 207, halka kuwa waxduqeeya iyaguna ay gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka ee militariga Turkiga ayaa tiradooda waxay dhan tahay 792, waxaana 94 ay ka mid yihiin kuwa waxduqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa si kulul uga jawaabtay eedeemo ay kala kulantay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Waxay gaashaanka ku dhufatay Jabuuti xukun kasoo baxay maxkamadda sare oo fadhigoodu yahay UK. Dacwadan ayaa qeyb ka ah dacwado ka horreeyay oo ay shirkadu u gudbisay maxkamadda dalka Britain, kadib markii ay dowladda Jabuuti waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiis hore oo ay labada dhinac wada gaareen sanadkii 2006-dii. Maamulaha guud ee dekedaha dalka Jabuuti, Abuubakar Cumar Xaadi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti, ayaa sheegay inaanu jirin heshiis toos ah oo ay la galeen shirkadda DP World, balse shirkadaas ay qeyb ka ahayd maalgelinta dekedaha Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale gaashaanka ku dhuftay go-aanka la sheegay inuu kasoo baxay maxkamad ku taalla magaalada London. Jabuuti waxay jebisay heshiiskii ka dhexeeyey DCT, shirkadda mideyneysa Jabuuti, iyo DP World. Sababtuna waxay ahayd in DCT ay tiri 50-ka sano ee soo socda xeebta Jabuuti oo dhan kama jiri karo aag xora in annaga ogolaansho nagala helo maahe. Abuukar Cumar Xadi ayaa ku gacan seeray bayaan dhowaan kasoo baxay DP World, isagoo sheegay in shirkadan aysan la wareegi karin Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay xurnimadeeda ka qaadatay dowlado waaweyn, marka shacabka iyo dowladda Jabuuti hadda ma ogolaanayaan inay shirkadda dib u qabsato dhaqaalaheedii oo horumarkii wadanka oo dhan ay 50-ka sano iyadu ka taliso, ayuu yidhi Xaadi. Muranka labada dhinac ayaa ka bilowday maamulka dekada Dooraale oo ay sida la sheegay lagu dhisay heshiis u dhexeeya DP World iyo Jabuuti. Shirkadda DP World ayaa dhowaan sheegtay inay ku guuleysatay kiis sharci ah oo ay ka gudbisay dowladda Jabuuti, kaasoo la xiriira khilaafka maamulka dekada Dooraale ee u dhexeeya labada dhinac. War-saxaafadeed ay soo saartay DP World ayaa lagu sheegay in koox garsoorayaal ah oo dacwadan ku dhageysanayay maxkamad fadhigeedu yahay magaalada London oo dhageysata dacwadaha caalamiga ayaa amar ku siisay dowladda Jabuuti inay 2 bilood gudahood dib ugu soo celiso xuquuqdii iyo faa-iidadii shirkadda DP World ay lahayd ay u dhigayay heshiisii labada dhinac kala sicdeen sanadkii 2006-dii, ama inay bixiso dhammaan khasaarihii galay shirkadda. DP World ayaa intaa ku dartay in lacag ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ka khasaartay tan iyo markii dowladda Jabuuti kala wareegtay maamulka dekadda sanadkii 2018-kii. Shirkaddu waxay sheegtay in garsoorayaasha go-aankan soo saaray ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay tallaabo sharci darro ah qaaday markii ay si qasab ah shirkadda DP World uga qaaday maamulka dekadaas bishii Februaayo sanadkii 2018-kii. Shirkadan Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ayaa qorshaheedu waxa uu yahay inay la wareegto dhammaan dekadaha ku yaala wadamada Geeska Afrika, waxaana iminka dhibaato xoogan ay ku haysa Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera oo ay dekadahooda maamusho, kuwaas oo si sharci darra ah howlahooda ay ku wadaan, maadaama baarlamaanka Soomaaliya kal hore uu go-aan kasoo saaray in shirkadaas aysan ka shaqeyn karin gudaha Soomaaliya. Geesta kalena, 13 xubnood ayaa lagu soo waramaya inay iska casileen maamulka Somaliland.
Waxaa berihii ugu dambeeyey khilaaf weyn u dhexeeyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaana uu khilaafkan keenay in shaqaaluhu kala shakiyaan oo si weyn u kala qaybsamaan. Inkastoo maamulka Somaliland dadaal iyo culeysyo badan uu saaray sidii uu u dabin lahaa xiisadan ama khilaafka shaqaalaha iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha hogaamiyaha maamulka Somaliland oo saluug ka muujiyey hanaanka iyo habka ay wax u socdaan, haddana dadaaladaas umay hirgelin oo sidii ay la filayay arrimuhu way noqon waayeen, waxaanay ku guuldareysteen dejinta shaqaalahooda tabashada badan qabay. Waxaa shaqooyinkooda iska casilay ama joojiyey 13 xubnood oo isugu jira shaqaale iyo la taliyayaal ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo qaba tabashooyin kala duwan, cadaalad darro iyo eex lagula kacay, kuwaas oo sida ay sheegeen ila wareedyo madax bannaan oo warbaahinta u sheegay inay shaqaalaha si rasmi ah u joojiyeen howlihii ay ka hayeen xarunta madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee maamulka Somaliland kama aysan hadal khilaafka ka dhex jira iyo sababta ay shaqada uga tageen 13-ka xubnood oo isugu jira shaqaale iyo la taliyayaal, balse waxay taasi beddelkeedu shaqaalaha iyo la taliyayaasha shaqada ka tegay ay ku adkeeyeen inaanu warkaas dibadda uga bixin oo ay qirayaan. Shabakada Wadanka TV ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab dagaalkaas khasaare lagu gaarsiiyey, islamarkaana ciidanka dowladda ay ku guuleysteen inay iska caabiyeen Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed iyo ee dalka iyo dibaddaba ku dhaqan in cadowga Al-Shabaab lagala hortagay dagaal qorsheysan oo ay ciidankooda u diyaariyeen. Cadowga oo warbixin laga helay inuu doonayay weerar inuu kusoo qaado magaalada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyo qoreysan si xirfadi ku dheehan tahay, waxaa loo burburiyey raacyadii hore, waxaana ku gaaray goobta lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taas oo keentay in tiro 4 jeer ah weerar ay soo qaadaan si ay u qaataan meydad iyo dhaawac fara badan ee goobta ka dhacay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeed sidoo kale waxaa lagu sheegay ciidanku waxa uu baacsaday cadowga iyaga oo ku celiyey goobihii ay dagaalka kasoo abaabuleen, lana sheegay in dib ugu gurteen kana carareen tuulada Geelgub iyo masjidka Cali Guduudba. Khasaaraha soo gaaray cadowga waa 15 dhimasho iyo 26 dhaawac. Ciidanka xoogga dalka waxaa ka shahiiday hal sargaal, hal sargaal xigeen iyo 2 askari, dhaawacna waxaa kasoo gaaray 3 askari, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu had iyo jeer heegan iyo feejignaan ugu jiraa ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed, waxaana si aan leexleexad lahayn u fulinaynaa waajibaadka dagaal ee madaxda qaranku siisay si loo difaaco karaamada, sharafka iyo madax banaanida qaranka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa qirtay in askartiisa uu khasaare kasoo gaaray gantaalihii Iiraan. Mareykanka ayaa ugu dambeyn qirtay in weerarkii gantaalaha ee Iiraan ku qaaday dalka Ciraaq ay kaga waxyeeloobeen ee qaar ka mid ah askartiisa ku sugan dalka Ciraaq. Sida laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah magacyada warbaahinta ka qariyay, 11 askari oo kamid ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq ayay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaas oo Iiraan ay ku beegsatay saldhigyo Mareykanka ku leeyahay Ciraaq. Weerarkan ayaa Iiraan waxay ku sheegtay inay ku dishay in ka badan 80 askari, halka 100 askari oo kale ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hore u sheegay in ciidamada Mareykanku aysan wax khasaare kasoo gaarin weerarka, balse ugu dambeyn Mareykanka ayaa qirtay khasaare kasoo gaaray weerarkan oo jawaab u ahaa duqeyntii uu Mareykanka ku dilay Jenaraal Suleymaani oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen shabakada Wadanka TV waa naga inta. Warkaan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo, nabad.